Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii ka bara hawada ee ay noo soo diyaarisay iskuna keen soo dubariday Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku. Waa casharkeenii afraad. Maadadeennu waa Soomaali, fasalkeennu waa fasalkii labaad, xiisadeennu waa xiisadii saddexaad, cutubkeennuna waa cutubkii koobaad. Waayahay, waxaynu soo qaadanay, ardayo, laba xiisadoodoo hore. Xiisadaheenii hore tii saddexaad baynu markaa bilaabaynaa. Waa aniga oo ah Macalin Cabdiraxmaan Maxamed Xasan. Waayahay, waxaynu maraynay innaga oo isku beegayna sawiro iyo ereyo, sawiro iyo ereyo. Xiisadeenna saddexaad waxay ka bilaabmaysaa isku beeg xarfaha waaweyn iyo kuwa yaryar ee isleh. Halkaa waxaa inoogu yaala xuruufta kuwii waaweynaa iyo kuwii yaryaraa. Saynu hore usoo sheegnay, waxaynu soo kala saarnay xarfaha labaynu markii koobaad usoo kala saarnay. Waxaynu nihi shaqal iyo shiibana la kala yidhaahdaa. Qayb shaqalku dhawaaqo inoo sameeyo waa 10 xaraf. Shiibanuhuna waxaynu soo sheegnay inuu yahay 21 xaraf. 21-ka xaraf iyagu macnaha inoo sameeyaan ma dhawaaqaan. Guud ahaan xarfaheennuna waxaynu nihi waa 32 xaraf. Mar kale, xarfuhu ama ha waaweynaadaan ama ha yaryaraadaane, waxaa loo qaybiya, ama waxaan ujeedaa shaqal ha ahaado ama shiibane ha ahaadee, labaa loo qaybiyaa: xarfo waaweyn iyo xarfo yaryar. Halkaa iminka waxaa laynoogu yaala laba layn. Laynna waxa weeyaan xaraf yaryar baa laynoogu qoray, midna waxa laynoogu qoray xarfihii waaweynaa. Waxaa laynaga doonayaa markaa xarafka yar ee halkaa inoogu qoran inaynu ku beegno xarafkiisa yar ee hortiisa. Halka koobaad waxaa inoo qoran a. Markaad u fiirsato muraayadda hortaada taalla, waxaa inoo qoran oo inoo yaala xaraf yar. Xarafka yar markaad toos u raacdo, waxa ku yaala xarafka hortiisa yaala ma xaraf weyn baa mise waa xaraf yar? Hadduu xaraf weyn yahay, hadduu xaraf yar yahay ku daa, waa sax. Haddii laakiinuu xaraf weyn yahay, ka bedel. Taasi markaa a baa inoo qoran oo xaraf yara, halka kale waxaa inoogu qoran da. Ma sax baa markaa? Waa maya. Xarafka koobaad ee inoo qoran ee a-da ah, xarafkiisa ku beegan wuxuu noqonayaa ka afraa, ka saddexaad. A-da markaa waxaynu la doonanaynaa ada yar, waxaynu la doonanaynaa ada weyn. E-da yar ee talabaada waxaynu iyadana la doonanaynaa e-da weyn oo ah laynka dhinacan ta ugu dambaysa. Kabaa iyaduna halkaa inoogu qoran. Ka'daasi waa ka yar, waxaynu la doonanaynaa ka'da weyn oo ah ta afraad. Waxaa inoo yaallo oo kale iyaduna da yar. Da-daa yar waxaynu la doonanaynaa laynka kale ta inoogu qorano, waa xarafka koobaad, kow halka ay tahay. Waxa ugu dambaysa laynkii dhinacan bidixda xigay ma'dii yarayd. Ma'daa yar waxaynu la doonanaynaa laynka kale midigta xiga, ma'da weynee ku jirta. Markaa tan way ugu dambaysaa laynkan, laynka kale waa ta labaad. Saasaynu markaa aynu iskula doondoonanaynaa xarfaha waaweyn iyo kuwa yaryar ee isleh. Waaya, farbarasho. Farbarasho waxaa laynagu yidhi si taxadir leh u qor weedhan laba jeer. Weedha waynu soo sheegno, waxa weeyaan waa hadal macno buuxa inoo sameynaya. Waxaa halkan inoogu qoran tenegan timir baa ku jirta ee hataaban. Waa weedh intaasi. Weedhuna waxay ka kooban tahay koox xarfa ah, xarfo yaryar iyo xarfo waaweyn oo la isku geeyey, si qurux badanna iskugu xidhmay. Ardayow, mar kasta hadalkan aynu ku hadlayno ee aynu isku fahmayno ee aynu ku wada sheekaysanaynaa waxa uu ka kooban yahay 31 xaraf gebigiisuba, oo kolba si aynu Iskugu xidhnay xarfahaasi oo kuwo yaryar iyo kuwo waaweyna. Markaa waxaynu nidhi shaqala iyo shiibanaa la kala yidhaahdaa. Shaqaladu waa 10. 10-kaa shaqal waa kuwa inoo sameeya dhawaaqa. 21-ka kale shiibanayaal baa la yidhahdaa. Iyaga waxaa loogu bixiyeyba waa aamusan yihiinoo waa shib, laakiin iyaguna shaqay qabtaanoo macnahay inoo sameeyaan. Marka iminka halkan weedha inoogu qoran ee aad ku farbaranayso ee ah "Tenegan timir baa ku jirta ee hataaban", waxay ka kooban tahay xuruuftii, shaqalkii iyo shiibanihii oo isku xidhxidhmay, qaab qurux badan oo farshaxamaysanna iskugu xidhmay. Marka iminka waxaa laynooga baahan yahay, si aad fartii u barato ardayow, inaad weedha halkaa kuugu qoran laba jeer buuggaaga gacanta aad ku qorto, si ay fartii iyo gacantii kuugu fadhiisato. Waayahay, halkan waxaa laynoogu sameeyey jadwal. Waxaa laynagu yidhi ka soo saar jadwalkan magacyada maalmaha toddobaadka ah. Jadwalkaa laynoo sameeyey ee ardayow halkaa kaaga muuqda waa xarfihii 31-kii xaraf oo la isku xidhxidhay, 31-kii xaraf oo la isku xidhxidhay oo ka kooban maalmihii. Qaar baa si qaldan u samaysan, qaarna sidii saxda ahayd bay u samaysan yihiin. Waayahay, marka waxaa laynaga doonayaa toddobadii maalmood ee ka bilaabmayey Sabti ilaa iyo Jimco oo kale, halkaasay inoogu qoran yihiin, inaad fikirto oo aad ka soo saarto jadwalka halkay kaga qoran yihiin. Tusaale ahaan iminka haddaan ku siiyo ta ugu dambeysa oo kale, markaad xarafka wa'da ka tagto, inta kale kuu soo hadhay waxay noqonaysaa Khamiis. Khamiis. Waayahay, marka aad laynka ugu hooseeya ka gubteedka saddexaad tagto ee aad afar xaraf oo halkana dhinaca iskaga reebto, waxaa kuu soo baxaysa iyaduna Axadii. Waxaa lagaaga baahan yahay markaa inaad adigu intaad isku xidhxidho maalmaha aad ka soo dhex saarto jadwalka halkaa ku qoran ee aan anigu labada ka mida kuu akhriyey ee aan kuu sheegeen ku siiyey. Waayahay, haddana waxaa la inoo diray layli kale iyo weydiimo kale. Waxaa laynagu yidhi maalmaha halkaa ku qoran soo guuri oo hoosta meelaha banbanaan ku kala buuxi. Waaye, ta koobaad waa layna siiyey. Tusaale ahaan waxaa laynagu yidhi maanta waa Jimce. Lixdii cisho ee inoo soo hadhay ayaa waxaa la inaga doonayaa inaad adigu halkaa laynoo baneeyey ardayow ku kala buuxiso. Waayahay, markay maanta tahay Jimce, waxaa laynagu yidhi berri waa hee, waa laynoo baneeyey. Berri maxay noqonaysaa markaa? Maalinta ay noqonayso ee jadwalka halkaa ku jirta adigu halkaa bannaan ku buuxi oo ku qor. Ka soo tag laynka saddexaad kaali. Waxa laynagu yidhi haddana sahan, sahan dambe. Markay maanta Jimce tahay ee berrina aynu ayaanteedii halkaa ku qornay, berrina waa hee, halkaa waxaa laynaga doonaya inaynu buuxino oo maxay noqonaysaa? Sabti. De Jimcaha waxaa ku xiga waa Sabti. Waxaa laynagu yidhi sahan dambe oo ah berri maalinta ku xigta ee kasii dambaysa, iyaduna maxay noqonaysaa ardayo? Waxaa laynaga doonayaa halkaana inaynu ku buuxino Axad. Waayahay, waxaa laynoo qoray haddana halkaa maalmaha toddobaadku waa hee. Waxaa laynaga doonayaa inaynu taxno oo nahno waa toddoba, waa toddoba. Waayahay, halkaa waxaa laynoogu qoray weedha shanaad ee weedhayna shanaad waxa weeyaan Caasha. Waxa aynu had iyo jeer ku bilownaa Caasha waa magac. Horena waxaynu usoo sheegnay laba jeer In xarafka waaweyn wax lagu bilaabo. Mar waa marka la qorayo magaca gaarka ah, marna waa marka weedha qoraalkeeda la bilaabayo. Haddaba Caasha waxaynu mar walba ku bilownaabaa laynagu yidhi hee xaraf. Ma xarafkaasi ma xaraf weyn buu noqonayaa mise xaraf yar? Caasha waa magac, magacaasina waa magac gaara. Sidaa darteed waxaynu ku buuxinaynaa halkaa oo aynu leenahay Caasho mar walba waxaynu ku bilownaa xaraf weyn marka aynu qorayno maalmaha toddobada ah ee aynu leenahay Sabti. Sabtida waxaynu ku bilaabaynaa iyadana xaraf weyn. Axad markaynu qorayno, Axaddana waxaynu ku bilaabaynaa, maxay ka bilaabmaysaa horta? Xarafkii ku bilaabmaysaa waa maxay, ardayow? Waa a, sow maaha? A'da waxaynu ka dhigaynaa xaraf weyn, sida halkaa inoogu qoran aad arkaysid. Isniin weeyaan maalinka saddexaad. Markaynu Isniin qorayno, Isniintana waxaa laynooga baahan yahay inaynu ku bilowno i weyn ee qori mayno i'dii yarayda dhibicda lahayd. Waaya, Salaasa waxaynu ku bilaabaynaa iyadana sa oo ah xaraf weyn. Marka magacyada gaarka ah, sida magacyada dadka, magacyada maalmaha, magacyada toddobaad, waxaan ujeedaa magacyada bilaha, magacyada meelaha, oo tusaalahaan imika haddaynu Hargeysa oo kale qorayno, dee ha yar ku bilaabi mayno, waayo Hargeysa waa magac gaara, meel kaloo la yidhaahdaa ma jirto. Sidaa darteed waa inaynu ku bilownaa, ardayow, mar kasta xaraf weyn. Boorama haddaan qorayo, qori maayo ba'dii yarayd, sababtoo ah meel kale oo la yidhaahdaa ma jiro, waa magac gaara. Waxaan ku bilaabayaa xarafkii weynaa oo ah ba'dii. Marka magacyada dadka, magacaaga markaad qorayso, noocii doonaba ha ahaado, ama wiil ha ahaado ama gabadh ha ahaado, markaad magacaaga qorayso imtixaanka oo kale, waraaqda markaad magacaaga ku qorayso, hebel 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 oo kale aad qorayso, hadaad Axmed Faarax Jaamac oo kale qorayso, Axmed lagu yidhaahdo, aada waad weyneyn ugu horeysa magacaaga. Aabbaha haddii Faarax la yidhaahdo, fa'da ugu horeysa waad weyneyni. Marka magacyada gaarka ah iyo magacyada meelaha iyo magacyada toddoba, waxaan ujeedaa bilaha iyo magacyada maalmaha, waxaynu ku bilaabaynaa xarfo waaweyn. Sidaa darteed Caasha markaynu qorayno, ca'dii yarayd qori mayne ee waxaynu qoraynaa ca weyn. Maxaa ku xiga? Shaqalkii dheeraa oo aa ah, caa, soo maaha? Waxaynu ku samaynaynaa markaa iyaga waynu yaryaraynaynaa, sha'da iyo a'da ugu dambaysana waynu yaryaraynaynaa. Magac kastaana sidaasi ayuu ardayow noqonayaa. Bal u fiirso halkaa markaa jadwalka maalmaha inoogu yaala. Maalmaha waynu waaweyneyneynaa magacyada aynu ku bilaabayno, xarfaha aynu ku bilaabayna ujeedaa. Waayahay, ka soco. Farbarasho kale ayaa haddana halkan inoogu taalla. Farbarasho kale ayaa halkan inoogu taalla. Maadaama oo aynu, ardayow, nahay arday fasalkii labaad ee dugsigii hoose ah, waxaa la doonayaa inaynu farteenna qurxinno, oo marka aad yar tahay fartaada noocaad u qorto ayuunbaad ku weynaanaysaa. Sidaa darteed inaad noqoto qof aqoon-yahana oo fartiisu qurux badan tahay, waxaa laynooga baahan yahay in inta aad yar tahay aad samayso dadaal badan oo aad farbarasho badan muujiso, oo buuggaaga maalin kasta weedh iyo magacaad ku qorto, maalin kastana aad isku daydo inaad fartaadii sii qurxiso. Sidaas darteed ayaa waxa buuggeenna ku badan farbarashada oo had iyo jeer laynagu soo celcelinaya. Iminka waxaynu soo aragnay iyadoo layna leeyahay tenegan timir baa ku jirta ee ha taaban. In yar kadib haddana waxaa la inoo soo celiyey farbarasho kale, iyadana waynu ku celcelinaynaa. Waayahay, waxaa laynagu yidhi si taxadir leh u qor weedhan laba jeer. Mar markaad qorto eed leynkii buuggaaga si fiican ugu qorto, mar labaad baad haddana qoraysaa, adiga oo isku dayaya marka koowaad ee aad qortay mar labaadka inaad kasii qurxiso. Mar kasta marka dambe Inaad kasii qurxiso ayaa loo baahan yahay. Waayahay, waxaa laynagu yidhi halkan oo laynoo qoray: jeerinley waa jidkaas ee ha soo jeedsan. Jeerinley waa jidkaas ee ha soo jeedsan. Meel baa laynoo tilmaamaya, yacni jidkaa mar kaasaa ku geynaya, ha soo noqonine. Ayaa waxay leedahay xaraf raac yar, si yaroo qurux badan baa loo qoray: jeerinley waa jidkaas ee ha soo jeedsan. Waxaa loo jeedaa wadadan mar, taasaa ku geynaysa, hana soo jeedsaninoo dib ha u soo noqon wey. Ha soo jeedsan laynoogama jeedo qoortaada ha soo leexin, laakiin waxaa laynoo jeedaa ha soo noqonin. Waxaa laynaga doonayaa weedhaasi inaad si qurux badan u qorto, marka labaadna aad kasii qurxiso, marka saddexaadna aad kasii qurxiso. Hadba inta aad ku celceliso ayay fartaadiina qurux badnaanaysaa. Marka waxaa laynaga doonayaa inaad noqoto qof yar oo aqoon-yahana oo far qurux badan, fartaada inay korto. Waayahay, waxaa laynagu yidhi guuri haddaba, guuri weedhahan, ku dhig meelaha ku habboon xarfaha waaweyn iyo joogsiyada. Waxa ay jirtaa 8 sannadood. Su-aasha weedheenna koobaad waxaa laynoo soo qoray: waxa ay jirtaa 8 sannadood. Waxaa laynooga sheekaynayaa inan yar, oo haddii wiil laga hadli lahaa maxaa layna odhan lahaa, ardayow? Waxa uu jiraabaa layna odhan lahaa. Taasi waxay inoo sheegaysaa in markaa wiil laga hadlayo, laakiin iminka waxaa laynagu yidhi waxa ay jirtaa 8 sannadood, inan baa la sheegayaa. Waayahay, waa weedh. Markaasi weedhana waxaynu soo sheegnay inay tahay koox ereye ah oo macno buuxa inoo samaynaysa. Waxa ay jirtaa 8 sannadood. Waxaa daba dhacaya markaa joogsi oo macnaheedu yahay weedhaasi macnaheedii wuu buuxsamay. Waayahay, marka weedha aynu bilaabayno maxaynu ku bilownay? Wa baynu ku bilownay oo ah waxa ay jirtaa. Wa'daa miyaynu yaraynaynaa, ardayow? Maya, wa'daa waxaynu ka dhigaynaa xaraf weyn. Waxaynu soo sheegnay in laba jeer xarfaha la waaweyneeyo. Mar waa mar kasta oo la bilaabayo qoraalka. Mar kasta oo aad qoraalka bilaabayso waxaad ku bilaabaysaa xaraf weyn. Iminka tusaale ahaan haddaad qorayso "Waxaan ahay arday", muxuu ku bilaabmayaa? Waxa buu ku bilaabmayaa oo erey ah. Waxdaasina waxa uga horeeya waa wa oo xarafa. Xarafkaasi, ardayow, u fiirso, waynu weyneyneynaa, waynu weyneyneynaa. Iminka haddaad qorayso "Aabbahay waa Fariid", waxaad ku qoraysaa aabba. Maxay ka bilaabantaa? Waxay ka bilaabantaa shaqal, shaqalkaasi oo a labada. Markaa a'da hore waad weyneyneysaa, waad weyneyneysaa. Iminka weedhaa aad ku farbaranayso waxaa laynagu yidhi jeerinley waa jidkaas. Waxay ka bilaabantay ja. Ja'dii markaa ay ku bilaabantay waynu weyneynay. Sidaasaad la doonayaa inaad markaasi u kala fahamto. Mar kasta oo aad qoraal bilaabayso waxaad ku bilaabaysaa xaraf weyn. Haddaba marka ay xarfaha kaa soo dhex galaan, tusaale ahaan meelo magacood ama dad magacood ama gobollo magacood ama maalmo magacood ama bilo magacood, waxaad iyagana ku qori doontaa xaraf waaweyn. Tusaale ahaan baleeg, waxaa laynagu yidhi waxa ay ku nooshahay Boorama. Inan baa la sheegaya. Waxay ku nooshahay magaalada Boorama ayaa laynagu yidhi, oo ah magaalo madaxdii saddexaad ee waddankeenna. Boorama oo ugu dambaysa xarafka ay ku bilaabantay bal u fiirso, ardayow, ma xaraf yar bay ku bilaabantay? Maxaynu xaraf yar ugu bilaabi weynay? Dee waa meel gaara, magacaa cidi lama wadaagto. Maadaama aan lala wadaagin ay meelna tahay, magaceegu wuxuu ku bilaabmayaa xaraf weyn, sida aad halkaa ku aragto. Waayahay, weedha kusii xigta waxa laynu markaa waxa ay ku nooshahay Boorama waa weedh dhammaystiran. Weedha dhammayska tiranna joogsi baynu daba dhigaynaa. Waaya, waxaa laynagu yidhi waxa ay dhigataa dugsiga hoose Dhexe ee Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Nuur Qaadi. Bal hadda u fiirso, dugsi kale oo ma jiro magacaa la yidhaahdaa Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Nuur Sheekh Qaadi, waa magac gaar ah. Haddaba Sheekh Cabdiraxmaan maxay ku bilaabantay? Sha'dii weyneyd. Cabdiraxmaan waa magac, maxay ku bilaabantay? A bay ka bilaabmaysa. Dee halkan a baa lagu qoray, ada ay ku bilaabantay waa la weyneeyey. Haddaan la odhan lahaa a yar la qori lahaa, ka warrama, sax bay noqon lahayd? Maya, qalad bay noqon lahayd. Sidaa darteed Sheekh Cabdiraxmaan, sheekhdiina xaraf weyn, Cabdiraxmaanna xaraf weyn, Sheekh Nuur, Nuurna waa taa aad aragtaanoo xaraf weyn bay ku bilaabantay. Qaadi oo magaca iyaduna waxay ku bilaabantay iyaduna xaraf weyn. Waxaad ogaataa ood mar walba niyadaada ku haysaa, marka aad magac gaara qorayso ama meel magaceedaad qorayso ama wadan magaceedaad qorayso, tusaale ahaan waddankeenna waxaa la yidhaahdaa Somaliland. Somaliland markaynu qorayno, dee muxuu ka bilaabmaa? Sa. Sa'da waynu weyneyneynaa. Haddii la yidhahdaa caasimadda wadankaaga waaye, waa Hargeysa. Hargeysa waa meel magaceed, ma xaraf yar baan ku bilaabaynaa, ardayow? Maya, waynu weyneyneynaa. Hargeysa waaya. Maxaa ku xiga oo caasimadda? Burco. Burco maxay ka bilaabmaysaa? Xaraf weyn oo ba'a. Tan saddexaad waa maxay? Waa Boorama. Maxay ka bilaabmaysaa? Xaraf weyn. Marka meelaha magacooda iyo dadka magacyadooda iyo xayawaanada magacooga iyo iminka waraabe oo kale, waxaynu ka bilaabaynaa xarfo waaweyn. Waaya, waxa ay jeceshahay in ay barato Carabiga. Waxa ay jeceshahay, inan baa laga warramaya oo ay doontaa inay barato afka Carabiga. Xaraf weyn baynu markaa ku qoraynaa Carabigii. Waaya, dugsiga. Waaya, halkaa waxaa inoogu yaalla kalaas ay arday fadhido, macalimadu wax u dhigayso, sabuuradii ay wax ku qorayso, ardaydiina ay buugaagtoodii ku fooraraan. Maxaa laynagu yidhi? Dugsi waliba waxa uu leeyahay maamule. Oo ardayow, adigu iskuulkaad dhigato maamuluu leeyahay. Maamulahaas wuxuu maamulaa macalimiinta iyo howlaha dugsiga ka socda. Waayahay, dugsi waliba waxa uu leeyahay maamule. Hakan waxa kale oo uu leeyahay barayaal. Hadduu dugsigu maamulo keliya yeesho, maamulihii ma ardaydiiba wuxu dhigi mise howlihii dugsiga ayuu maamulaya? Maamulo lagama maarmayo inuu dugsigu yeesho. Iskuulkaaga bal u fiirso, iskuulkaad dhigato maamulihiisa waa taqaanaa, macalimiintiisana waad garanaysaa. Dugsi waliba waxa uu leeyahay maamule, waxa uu leeyahay barayaal oo ah macalimiintii. Bara haddaad maqasho waa macalin, barayaal markaynu leenahayna waa la jamciyey oo waa macalimiin. Iyo waxa uu leeyahay arday, waxa kale oo uu leeyahay ilaaliye. Iskuul aan intaa lahayn ma jiro. Arday walow, bal waxaad u fiirsataa iskuulkaa doonto joog, iskuulkaagu wuxuu leeyahay maamule, waxa uu leeyahay macalimiin wax kuu dhigta, waxa uu leeyahay arday adiga kula mida oo wax dhigata, waxa uu leeyahay ilaaliye iskuulka ilaaliya. Waxaa intaa soo raaca waalidiin caruurta dhalay oo marmar soo booqda, iyaga oo doonaya ardaydoodii bal heerka ay marayaan, caafimaadkoogu siduu yahay, sida uu iskuulku markaa howlihiisu ay u socdaan. Waayahay, dugsiga waxa aanu ku baranaa, arday baa markaa hadlaya, waxa aanu ku baranaa maadooyin kala duwan. Waa run, adiguba arday iskuulka ma maado keliya lagu dhigaa? Maya. Waxaad leedahay macalin Soomaali, waxaad leedahay macalin saynis, waxaad leedahay macalin xisaabta ku dhiga, ama macalinbaha ku wada dhiga ee waxaad dhigataa xisaab, waxaad dhigataa Soomaaliya oo afkaagiya, waxaad dhigataa saynis, maadooyinkaasaad dhigataa. Marka iskuul weliba waxa uu leeyahay maadooyin iskuulkaasi markaasi lagu barto oo kala duwan. Kow, maxaa laynagu yidhi? Sida diinta Islaamka, diinteenna macaan ee Islaamka ah ayaa kow ka ah. Waxa ku xiga afkeennii hooyaynu ku hadlaynay oo diinteenna inoo soo raacaya, waad dhigataa. Waxa kale oo aad dhigataa Hadduu Eebba idankeeda leeyahay, xisaab. Waxaa kaloo dhigataa cilmi bulsho. Waxaa kaloo lagu dhigtaa saynis. Waxaa kaloo lagu dhigtaa afka Carabiga. Waayahay, dugsiga waxaa yaalla qalab, qalab aad ardayo wax ku barato. Dee dhulka ma fadhidid iyo boodhka iyo ciid ma fadhiisatid. Qalabka dugsiga laga helo waxaa ka mida, ardayow, hee, miisas aad bugaagta duldhigato markaad wax qorayso. Waxa kale oo ka mida, ardayow, kuraasi aad ku fadhiisato. Waxa yaala sabuurad, waxa yaala buugaag macalimiintu idiin keento oo aad wax ka akhrisataan. Waxa aynu waa inaynu markaa dhowranaa qalabkeena iskuulka inoo yaala oo aynaan sida waxa yare fudud u googo-aya buugaagta oo kale. Buugga lagu dhiibo waa inaanad googoynin, waa inaad si fiican uga faa'iidaysataa, waa inaad ilaalisaa. Markaad dhamaysana macallinkii aad u celisaa. Waayahay, weydiimaha ugu dambeeya, weydiimaha ugu dambeeya. Waayahay, maamulahaaga magicii, ardayow, maamulahaaga magicii. Su-aasheena labaad, imise bare ayaa joogay iskuulkaaga? Imise macalin baa iskuulka kula jooga? Su-aasha saddexaad, imise qol ayaa ku yaala dugsigaaga? Oo imise class buu ka kooban yahay? Uuladu waa imise, twogu waa imise, threegu waa imise, saasaa loo jeeda. Imise arday ayaa dhigatay iskuulkaaga? Waa arday badan kolley, oo arday badan ayaa iskuulkaaga dhigata. Waayahay, casharkeenii saddexaad ee xiisadeenii Soomaaliga halkaasaynu kusoo gebagabeyneynaa. Waxaynu geli doonaa casharkeenii afraad. Waa aniga oo ah Macalin Cabdiraxmaan. Intaynu casharkeena dambe gelayno, waxaan idinkaga tegayaa nabad geliyo.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.